Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan dhegaystay Garaad Ismaaciil, sorry, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Cidaan qoray iyo shaabadaan cid siiyey midna ma jirto. Waan dhegaystay ina Garaad Abshir oo jooga Riyaad, halgankiina joogay, teleconferencena doraad kula galay isimada. Isaguna wuxuu yidhi waxaan qorina ma jirto, caaqa iga wakiilana oo qori karaana ma jiro. Beeni raad male. Waxaan sugayaa nimanka bahanugaaleed inay hadlaan oo wixii ay ku heshiiyeen isimadu iyo maamulku fardi fardi ay u hadlaan. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Siyaasiyiinta Dhulbahante ee Xamar joogta, siyaasiyiinta Dhulbahante ee Garoowe joogta, waa la talinaya. Meel aanay ka soo noqonayn bay joogtaa. Waxaana caddaa doonta qof walba dembiguu ka galay halgankii Khaatumo. Nin geed geli jiray looma geed galo. Waxaan kaloo sugayaa isimada Bahanugaaleed oo teleconference ku galay inaanay shaqo ku lahayn, soo xulan cidna wakiil uga ahayn Puntland. Fardi fardi baan iyana uga sugaya. Intaasi markay dhammaato, waxay sheegataba ha weydee waa lagu shareeraa. War dadkan Ilaahay Dhulbahante ku salliday iyo maamulkooda iyo aragtidooda iyo danahooda, anigu ma garanayo waxay u jeedaan, laakiin waxaa ii soo bixi doona inay dagaal sokeeye oo Dhulbahante iyo Majeerteena ridaan. Wuu dhacayaaye dharaartaa adaa ku suntan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Allihiina lama yahay oo allihiina lama yahay, oo Siciidanow Ilaahay ma taqaan, oo Cabdiweliyow Ilaahay ma taqaan, oo ina Shire Abgaalow Ilaahay ma taqaan, oo Guuleedow Ilaahay ma taqaan, oo Huruusow Ilaahay ma taqaan, oo wixii murashaxow Ilaahay ma taqaan. Nimankaa Dhulbahante faraha ka qaada. Labaa idiin bannaan: inaad 49 ku gashaan, iyo inaad one one man vote qaadataan, iyo inaad doorashada dib u dhigtaan. Inta qof ee kaga dhimatay Dhulbahante dagaalkii Somaliland in leeg yaana iskaga kiin dhiman. Waxaan ahay nin arkaya waxaydnaan arkayn. Idinku kursi baad arkaysaan, Dhulbahantina masiir buu arkayaa. War waan idinla talinayaa. Tamashleynta Sacad Muuse iyo Taaha Habar Yuunis intaan tiirarkoodu isku jabin, timalo loo xiirin, allo wixii tegay tegay ayaa taliya oo yeela. War nin Garoowe joogaa Dhulbahante uma taliyo. War ninka Majeerteenow ee kursiga doonayo ee Maxamuud Saleebaanow, war ashahaado, war Ilaahay u noqo, war nimankaa faraha ka qaad, war nimankaa faraha ka qaad.
War nimankaa faraha ka qaad. Go'aan cad bay soo saareen, iyagoo wada jira bay soo saareen, iyagoo midmida bay soo saareen. Waraaqahan lala wareegaya Garoowe war ma shaqaynayaan. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war Majeerteenow ka jooga. Majeerteenow cadow badan baad leedihiin, koonfur buu idinka xigaa. Cadow badan baad leedihiin, idinkaa isu cadow ah. Taa Dhulbahante ha ku darsanina. Dhulbahante waa soo jeestay, xabaalihii baa hadlaya, xabaalihii, war qabriyadii baa hadlaya, war kuwii dhaawacnaabaa hadlaya. War allihiina lamayahay. War kuwa Dhulbaante ee halkaa xil ka doonayowna ka joog, war Majeerteenka qoranayowna ka joog. War waa iga talo, waa iga talo oday. Anigu Majeerteen maahi, anigu Dhulbahante maahi. Waxbaan urinayaa, waxbaa ii muuqda, waxbaan garanayaa. Isku fillaada Puntland, Majeerteeniya ha isku fillaato. Wareerkaa iska daaye. Wareerkaasi cadhadii uu ka qaaday Somaliland mid ka daran buu u qaadayaa Majeerteen. War adeerayaalo, faraha ka qaada, war faraha ka qaada. War cidda faraha kula jirta ee dhuuniga qaadanaysow, dhiig baa ka dambaynaya, dhiig iyo dhagar. Xogogaal baanahay, nin wax hore og baanahay, nin wax shalay og baanahay, nin wax maanta og baanahay, nin berri meeshaa u socotaan baana ogahay. Legitimate ma aha ee intaad isu tagtaan idinkoo Maxamuud Saleebaana oo musharaxiin ah wax ku heshiiya. War reerkaa faraha ka qaada, war reerkaa faraha ka qaada. Haddaad ka qaadi weydaan, maalin aad ka qaadi doontaan baa jiri doontaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Isimada Dhulbahante way hadleen, iyagoo wadar abay hadleen. Qof qof baad u hadlaysaa, yaad wax u saxeexdeen? Caaqil wax ma saxeexi karo. Caaqilka garaadkaa ka weyn oo ugaaskaa ka weyn oo suldaankaa ka weyn. Hayaay alla, maxaa wax ii muuqda? War baad ka joogtaa, hadla sidaa ina Garaad Abshir u hadlay oo ina Garaad Jaamac u hadlay oo ina Garaad Cali u hadlay baa nin walba laga doonayaa. Dhulbahanta waa diiday inuu Puntland ka noqdo. Ma la khasbayaa? Miyaad khasbaysaan? Dee haddii khasab yimaado, wixii aad ka hesheen baad leedihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka Dhulbahanta ee Garoowe joogow, ina Cabdixaabsadaba waa joogaayo, aqal buu ku jiraa, shaqana kuma leh. Nimanka hungurigu ka soo dhacay ee salaadiinta iyo cuqaasha ka samaynaya foojariga ee raadinaya 40,000 uu ka qaato murashax, waad u dhimanaysaa. Jamaahiirey, liisku wada qorta, kii isa soo taaga Laascaanoodna xabad ku dhufta. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.